War degdega, saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Dagaal ayaa ka soconaya magaalada Baydhaba. Ciidankii Lafta Gareen ayaa dhaqaaqay. Taliye Shub ayaa bixiyey amar culus oo lagu dagaalgelinayo ciidanka, sidoo kalena ee fadhiidnimada looga saarayo, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay habacsanaan ay ka muuqatay oo wax weerara aysan qaadin. Beesha Raxaweynna waxay sheegtay in laad iyo feer iyo darbo ay Baydhabo kaga saarayso Aadan Madoobe oo Xasan Sheekh Maxamuud u kiraysan, halkaasina la geystay. Hub culus ayaa ciidanka Laftagareen lagu wareejiyey. Weliba hadda waxa inagu maqaalaa in Taliye Shub dagaalka uu qayb ka yahay. Dagaalkana had oo aan kula hadlayo waa uu soconayaa. Soo dhawow, faahfaahin ayaan kaaga hayaa oo barnaamijkan ayaanu, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale, waxaad daawan doontaan Erdogan oo baarlamaanka u gudbiyey qaraar muhiima oo ku saabsan Soomaaliya. Maxaa weeye qaraarkan cusub? Askar Maraykan ah oo lagu dilay weerar culus oo Iiraan ay ku qaaday Jordan ayaa sidoo kale barnaamijkan qayb ka ah. Tirada ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawow, muuqaalka kalaagaray sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa iyadoo shalay magaalada Baydhabo duleedkeeda uu gaaray taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaana Taliye Shub, ayaa durbadiiba maanta waxaa xog ku helaynaa in dagaal uu ka soconaya magaalada Baydhaba oo fariisimo ciidamada dowladda Soomaaliya joogeen lasoo jiiray, islamarkaasina ay kasoo tallaabeen oo ay kasoo gudbeen ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo dhanka kalena helay saanad hub oo dhammaystiran oo uu ku wareejiyey Taliye Shub, kaasi oo saanadan ka soo helay gobolka Gedo oo muddooyinkii lasoo dhaafay uu joogay, fariisimana ku lahaa. Sidoo kale weerarkan waxa uu imaanayaa marka laga soo tago Taliye Shub iyo socdaalka halkaasi uu ku gaaray, iyadoo dhinaca kale Laftagareen uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya, iyadoo madaxda dalkaasina uu ku xiray shardi ah in ciidanka Itoobiyaanka ah ee jooga magaalada Baydhaba aysan ka qaybgelin dagaalkan hadda uu galayo. Xaaladdu aad bay u murugsan tahay, khasaare ayaa jira, dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Aadan Madoobena wadnaha ayuu farta ku hayaa oo waxa uu isleeyahay: goorma ayaa madaxtooyada loo soo dhowaan doonaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale isaga ayaana isla lafaguraya arrintan iyo waxa ka dhalan kara. Waxaa suurtagal ah saacadaha soo aadan in diyaarado Muqdisho markaasi looga daabulo ciidan xoog leh si ay dagaalkan qayb ay uga qaataan, sidoo kalena ay usoo afjaraan ciidankan hadda soo duulay ee Lafta Gareen ee bannaanka kore ee Baydhabo ka yimid. Muddooyinkii lasoo dhaafayba halkan ay joogeen oo Baydhabo bannaankeeda ah, kaymaha ayaa ay ku jireen iyo jiqda iyo hoodka, waxayna diris la ahaayeen dugaagta, waxaana ay go'aansadeen in ay halgan dib u xureyneed ay galaan oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka dhacsadaan cidda markaasi kusoo duushay. Halgankooda waa eegi doonaa halka uu ku dambeeyo, laakiin sidee ayaa u aragtaa, daawade? Nala wadaag aragtidaada. Dhanka kale, haddii aa eegno, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa baarlamaanka dalkiisa waxa uu ka codsaday in uu 2 sano oo kale kordhiyo muddada ay ciidamada Turkiga uga howlgalayaan Soomaaliya, si ay usii wadaan taageerada dhinacyada amniga, tababarka ciidamada iyo la dagaalanka argagixisada. Mooshin loo gudbiyey golaha qaranka Turkiga ayaa lagu sheegay in ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliya ay muhiim u yihiin nabadda guud ee Geeska Afrika, islamarkaasina sii joogitaanka ciidamada Turkiga uu Ankara u oggolaanayo in ay joogteyso taageerada ay siiso hay-adaha difaaca iyo amniga ee Soomaaliya. Haddii baarlamaanku ansixiyo codsigan, ciidamada Turkiga ayaa sii wadi doona tababarada militariga, la talinta, taageerada farsamo iyo iskaashiga kale ee difaac ee ku salaysan heshiisyada ay kala saxiixdeen Ankara iyo Muqdisho. Codsigan ayaana daba socda ogolaanshihii 2 sano ahaa ee baarlamaanka Turkiga ansixiyey bishii Julaay 2024-kii. Mooshinka ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ah uga codsatay Turkiga in uu sii wado taageerada militari ee uu ku bixiyo heshiiska iskaashiga difaac iyo dhaqaale ee labada waddan. Heshiiskaas ayaa Turkiga siinaya door ballaaran oo ku saabsan dib u dhiska ciidamada Soomaaliya, horumarinta awoodda difaaca badda iyo ilaalinta xeebaha dheer ee dalka. Sidee ayaa u aragtaa? Nala wadaag. Waxaan ku soo afxirayaa oo kusoo gunaanadayaa barnaamijhureedkeenna. Militariga Maraykanka ayaa Sabtidii xaqiijiyey in laba askari oo ka tirsanaa ciidamadiisa lagu dilay, mid kalena la la'yahay, kadib weerar ay Iiraan ku qaaday saldhig ciidan oo ku yaala dalka Jordan. Waa dhimashadii ugu horeysay ee ciidamo Maraykan ah ka soo gaarta weerar toos ah.
Oo ay Iiraan fulisay tan iyo maalmihii ugu horeeyay ee dagaalka, taas oo sare u qaadaysa cabsida laga qabo in colaadda labada dal ay ku sii fido gobolka. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sheegay in askarta la dilay Jimcihii, xilli ciidamada Maraykanka iyo kuwa dalalka ay saaxiibka dhow yihiinba ay iska caabinayeen gantaalo balaastig ah iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo ay Iiraan soo riday. Weerarka ayaa lagu qaaday saldhigga cirka ee Muwafaq ee Salti ee Jordan, oo ay ku sugan yihiin ciidamo iyo sidoo kale diyaarado dagaal oo Maraykanku leeyahay. Afar askari oo kale oo ku dhaawacmay weerarka ayaa loo qaaday isbitaallo ku yaala Jordan, balse markii dambe waa laga saaray kadib markii xaaladooda caafimaad ay soo hagaagtay. Militariga Maraykanka weli ma shaacin magacyada askarta dhimatay iyo kan la la'yahay intaba. Tan iyo markii uu dagaalku bilowday, ugu yaraan 16 askari oo Maraykan ah ayaa la dilay, halka in ka badan 430 kalena ay dhaawacmeen. Ciidamada difaaca cirka Jordan ayaa sheegay inay Sabtidii soo rideen 10 gantaal oo Iiraan leedahay oo soo galay hawada dalkaas, iyagoo sheegay in tallaabadaasi looga gol leeyahay ilaalinta shacabka iyo ammaanka hawada boqortooyada Jordan. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Nala wadaag aragtidaada muuqaalkan laagaray, sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Ciidanka faraxsanaa geedka oo bilo Julaay 9 in maybu hadiirna jidda hore ee ciidanka ku howlgalahayeen ciidanka booliska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed, kaasoo maybu ah dib u xoreyn oo lagu suub yahay magaaladii caasimadda ahayd, magaalada Baydhabo, iyo dhammaan deegaanada insha Allah oo hirsan oo dhan. Sisin bogdin wasiirka walbadan maybu faahfaahi xildhibaanada, xildhibaanka iyo dadka maybu safarka iyo weheliyoon maybu ciidanka mahadsanyiin si maybu aan ka dhabar adeegin raayis safarkaas dheer maybu la mari. Kulli sisin bogtin wali warka inta badan maybu way haaye ee Koonfur Galbeed dowladda ka jarti oo may raayis ilaa iyo 2012 ilaa iyo waqtiga hadda maybu Koonfur Galbeed laa ka duuli system ma dhisanaay, wasaarad dhisanaay, maamul dhisanaay, institution oo maybu adag iyo maybu ka jari walaaga dhan way raayis way ka duulay maybu way baabi'in la baabi'in maybu yaa iska day, laakiin may dhabar adeegahan maybu ciidanka daraawiishta ee booliska gaarka dowladda Koonfur Galbeed iyo saraakiisha maybu inta surun iyo wasiirada yaan dhabar adeegahayaan. Wadan hoob laa ka duula sidoo dhan maybu dada maybu meelan surume, dada maybu halganka maybu ka dhabeeya, dada may raayis maybu halgankaasi maybu ka mir dhaliya. Dadkaasi maybu dadka maybu inta surun iyo haano haddana noo maqon insha Allah maybu iyo maybu hani biyan insha Allah maybu iyo may rajay doono insha Allah. Wadankan amaga la ka duula maybu hadda maybu koobman hore laan ka duuli, laakiin awaaqibtii maybu oo la ka duuli awaaqib xumada ka dhalati dadka halgankaasi maybu ka jaran dad inta badan inta sur maybu yaa maybu ka mid haayeen halgankii RRA iyo maybu shaad guud hogaamiyay ee lankaad maybu oo Koonfur Galbeed ee madaxweyne xoog leh ku waali Xasan Sheekh Weyd maybu ka jari xaabsad maybu ka jari dad badan ka jaran. Dadkaasi may halgameen may raayis in maybu sablaarti waa intaa ka duuli laku xuray maybu yaa yaan halgam waan ku guuleysteen. Wala geeg maybu Soomaali uun kala mid nagani oo aan ka simigni halgankaas maybu yaa ka mid ahay. 22 sano ka bacda ma ogaadasanaha, 24 sano ka bacda ogaadasanaha walaagi maybu dhii iyo hadda maybu dib in maybu marlamaad maybu la suubi maybu la iska diyahay. Taasna may maray maybu aqligii hor ma dadka maybu dadkii hor ma fahankana fahankii hor ma walbadan way fahansan yihiin walbadan maybu oo geeka maybu oo la dareensin maybu yaa jiran. Maadaama wadankan federaal ay may ka filayay state kasta in la tixgeliyo maybu maamulsha iyo federaalsha iyo doorashooyinsha iyo nidaamsha la tixgeliyo maybu iyada maybu aan faylahayd. Laakiin geek maybu unon isticmaalo dowlad shisheeye beebiyaal mayba weedan diyaarado ama drones haaden ama miig haaden ama helicopter haaden un maybu lahani ka duule in systemkan la burburi la kasuubi ujeedada ka darta ujeedada maybu ka jarta may taha dadka may la faday in xuquuqdooda la baabi'iyo, xuquuqdooda dastuuriyan xuquuqdooda dowladeed iyo maamulsho iyo jiritaansho maybu in la baabi'iyo maybu yaa ujeedada ta. Xaqiiqda maybu xilligii sablaarta inta ka jarti dada rahay oo haween kamid ah oo dadka reer Koonfur Galbeed kamid ah maybu yaa rahayn. Marka dambena may raayis fahmeen may raayis diba maybu dadkiisha maybu halgan ka beeran dadka geek maybu oo rogan magaalada Baydhabo rogan oo habada dadkan hakridahayan yoon insha Allah may kala taliyaan ama may raayis systemka may hadda jeer may raayis Hoob magaalo lagu qabsado, Koonfur Galbeed lagu qabsato, macnaasha may bua isin roogasan leh meel maka jeedan, safarna maka jeedan, dadkiina ka dhex jeertan. Laakiin may ogaasana taariikha may bua siinkeeraas, taariikha may bua suubsamaas. Shalay hebel meel keliya, hebel meel la jaray, Sablaar tuwa la jari eli kiley, habadaha niirdaa eli kiley, meel baada marta nin walba ad may bua ad la kulmay bua ka sheege. Dadka dibgeega Sablaar la jaran ilaa ay geeg way sheegaay haano hata halganka ka biiran madama ka biiran ilaa ay geeg may ba magaash may ba mehirin way sheegaay le. Marka walaal misan sheeganahay in isin dadka may bua kamid nagatan isin sheegan. Wala horta oo ujeedada may bua in la fahmo oo muhiim ah may bua hadda saa marka dareerta shariir dareeran oo beesha caalamka iyo may bua mucaaradkeeda weeldadahay langeeka mathalahay deegaanada Koonfur Galbeed may ba majar isu dhan may bua aragtan madoo meel soo sad waf meel soo bihiwiye sad waf daaro el holi yo may ba beesha caalamka hor fadheedeen yo meel raayis ya may ba talada may bua Soomaaliya may ba go'aanka diireen may ba helari lan hab yaraatee Koonfur Galbeed ka jari male. Shayaadan oo geeg may bua anta hoog la kasheeni booskiis mudunay oo buuyay habinay geeg booska binaawi lan hata may bua maka fadhi geeg meenaasha may bua waqtan hadal roog Digil Mirif may bua matalaad rasmi ah oo federaalka oo ka haystaan ma jirto. Taas marka may meenaasha may bua inaad la ka baabiya la faday walaa Puntland diidi oo Jubbaland diidi oo may bua horeyn dad han diidi in geeg may bua maquuni may bua wal soo may. Marka madaxweynaha waqtigii dhamaaday dhamaanto ma sheeganahay walaa may bua waqti leeyo waqti insha Allah sidan dhaqsiya badan insha Allah may rajaynahay in bay dhow may gacan ku hentiye dib aan kanaga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dib aan kanaga insha Allah rajeen. Laakiin maysan sheeganahay taariikhda madow oo la suubi waa meelin kureyti may bua diyaarado oo F-16 ama diyaarad drones may bua ka garaac gobolkan Bay may bua yanagdi geey kor meel raay xilliga Ingiriiska meel garaacay ciidanka Daraawiishta oo yala garaacay may bua leeyahay. Laakiin geeyka may bua Turkis oo may bua oo dana gaar leh, ujeedooyin gaar leh, usoo kheyraad wadanka usulfoof fadow yamay fantan dhibaato may bua aan suubiyahay. Marka muddo Koonfur Galbeed menka baaqane namiyo ma in may raayis team Lafta Garan taageersan iyo team may bua shiidin taageersan ma qadiida oo Digil Mirifle dhon may bua yalahan dhikidi Lafta Garan madaxweynaha may bua oo saxage oo Koonfur Galbeed ka jar waay oo la dooradiyo in geeg may raayis una shaybaar may bua isticmaala doorasho may bua oo bulshada wadanka aan ka dhin dad hamar la daad gureey oo bay dholsheen codeeyaan walaa kasta may bua qadiid may bua meel ka dhaaway shamigi caleemasaarka madal soo biyaay wala ayba meel ka dhii isla ragaasan Soomaali ba yaabanayd dadkii oo haka qeyb galay oo martida hayd ba yaabanaayeen usmay leey umudan oo hadda lanka hogaamilka sheeg masaba ka dhabaha miskale dulnimadan wal riibin ku dhow isla ogoliyo sheeke may bua ya may bua ya jarta. Taas marka may ogaasana miyahow walaa may bogi Hasan Sheekh fadahay dulli waaye, dulinimo waaye, dulinimo may bolan qaadaw may bua male. Insha Allah waa may ku xorey doona karaamada iyo sharafta Koonfur Galbeed may bua jara doonta lankiin dhimida inta may bua holganka daray ilaahay may bua naxariista ciidanka booliis gaarka may bua meenka mahadnagaana dadaalshu iyo saraakiishu iyo wasiir dhamaan xildhibaan dhamaantiyo inka mahadnagaana dadaalka iyo juhdiga iyo suubiyan oo 24 tiigin in wadansha difaacdaan yaa may baan ka mahadnagaa. May ogaasana taariikha may bua qormayd, taariikh ya qormayd, taariikhdaas lanka geeka mugdi ka galon mugdi sheeka ka jare, lanka iftiinka galon iftiinsha may bua ya may bua ka jare.
Salaan dabadeed, runtii waxaan rabaa ugu horreyn inaa aad iyo aad idinku mahadceliyo sida diiran ee aada u soo ajiibteen kulanka shirweynaha isbeddelka waxbarashada gobolka Banaadir ee aan ku dhawaaqnay muddo kooban ka hor, wada tashiyo badan oo aan soo waxbarashada qeybahooda kala duwan. Maanta caawa inuu si rasmi ah uu noogu furayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho. Sida qorshaha uu yahay, shirkan waxaa ugu talagalnay inuu socdo muddo 2 maalmooda. Maanta oo ah maalinta furitaanka iyo berito oo ah maalmaha lafagurka iyo doodaha waxyaabihii noo qabsoomay, waxaa naga qaldanaa, casharadii laga bartay, wixii aan u aragnay inay toosin iyo recommendation u yihiin, si firfircooni iyo dadaal badan aan u gelino sanad dugsiyeedka cusub, sababtoo ah hadda sanad dugsiyeedkii cusbaa, sanad dugsiyeedkii waa noo dhammaaday. Waxaa ku jirnaa dhammaanteen xilligii fasaxii oo loo diyaargaroobayay sanad dugsiyeedka cusub bilaabashadiisa. Marka si uu sanad dugsiyeedka cusub noogu bilaawdo, Waxaa jeclaan lahayn kulanka shirweynahan inuu nooga soo baxo qodobo midho dhal ah oo aan ku horumarinayno waxbarashada, isbeddelkeeda, waxyaabaha u baahan. Marka berri, maadaama maalin ay tahay panel discussions iyo dood cilmiyeedyo, soo jeedino cilmi baaris iyo doodo badan aan yeelan doono, waxaan rajaynaynaa wixii naga qaldamay inaan istoosino, meesha talada u badatana qaadanno, waxyaabaha u baahan inaan mudnaanta siinana inay nooga soo baxdaan rajaynaynaa, insha Allah. Sida maalmihii aan qabanaynay markaa sheegnay magaca isbeddelka waxbarashada, ardayda xogta laga soo arooriyey intooda badan waxyaabaha ay aada ugu soo celcelinayeen waxaa ka jira manhajka. Waxay lahaayeen manhajkan hana laga bedelo, waa ku daalay. Marka wasiiru dowlihii wasaaradda waxbarashadana waa nala joogtaa. Inkastoo wasiirka iyo wasaaraddaba ay magacaabeen guddigii horumarinta manhajka ka shaqaynaya, ka horna shirkadda Beder ay hadda aragteen oo wasaaradda u qaabilsan daabacaadda iyo arrimaha manhajka inay si kumeel gaara usii diyaarisay manhajka ardayga iskaan intuu saaro oo haddii uu ku adkaado oo casharada halkaas uu kala soo bixi karo. Waxaan leenahay listi sanad dugsiyeedkan cusub ardayga inuu naceybka ay manhajka u qaadeen luqadaha kala duwan ee ku qoran inuu wax badan ka bedeli doono, ka saaciideyn doono, sababtoo ah manhajka maadooyinka scientific ee dugsiga sare markuu ardayga dhiganayo, haddii waxyaabo qaar ay ku adkaadaan, inuu cashirka uu dul taagan yahay markaas intuu iskaan saaro oo asagoo goobtiisa joogo oo faahfaahin macallin Soomaaliyeed oo si fiican u faahfaahinayo uu ugu jiro, waxaa is leenahay wax badanay ka bedeli doontaa. Shirkadda Bederna waa uga mahad celinaynaa waqtigay geliyeen. Haddaay waxaa u malaynaa dhammaantiin waa wada qiirooteen. Halkaa waxaa soo istaagay arday markiisii hore ahaa agoon lagu soo ababiyey xarunta agoonta Boondheere. Runtii guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho waa uga mahad celinayaa. Waxyaabaha qaar markaa ka shaqaynaysid waxaad degsanaysaa qorshe oo aad rabtid inaad wax kaga qabatid gobolka Banaadir ama waxbarashada hadba xilka markii lagu dhiibo. Waxyaabaha aad aada ugu faraxsanaa waxqabadkan hadda meesha ka aragteen noo suuro geliyey waa meesha annagaa taaganaha qorshayaasha markaa ula tagno guddoomiyaha qorshe ka badan oo horumar.